መፂኦም ኣለዉ፣ ናትና እዩ ዝበሉ መፂኦም። እዚ ንዓና ካብ ናይ ውድብና ኣጀንዳ ከውፀና እዩ ዝበሉ ከዓ ተሪፎም። ግን ብናተይ እምነት እዚ ሕዚ ተጀሚሩ ዘሎ ናይ ሰላም ኢኒሽቲቭ ርግፀኛ እየ ብሓሳብ ዝቃለስ እዩ። ዕላምኡ ክሊር ገይሩ ዝንቀሳቐስ ዘሎ እዩ። ድጋፉ እንዳወሰኸ እንዳዓበየ ክኸይድ ዝኽእል እዩ። ናይ ለውጢ መንገዲ።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale beesha Ciise Weyne iyo dhinacan dagaalada culus ee ka soconaya xuduudka deegaanka iyo shirqollada waaweyn ee la dhigayo ayaa barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Khiyaaray, waxaa soo baxay listiga meelo ka mid ahaa gobollada dowlad deegaanka isbeddelka laga samaynayo. Xoga laga helay xafiiska madaxweynaha ayaa sheegaya in isku shaandhayn ballaadhan ay ka dhacayso gebi ahaanba gobollada dowlad deegaanka, iyadoo gobollada ugu horreeya ay ka mid yihiin gobolka Liibaan, gobolka Shabeelle, gobolka Qoraxay iyo gobollada kale. Dhammaan ay isku shaandhayn ballaadhan ay ku dhacayaan, iyadoo xubno cusub iyo dad cusub lasoo dhisayo. Waa sida shirka ka socda magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Mustafa Cagjar ayaa inuu sii noqon doono musharax madaxweyne ay dood ka taagan tahay. Si weyn ayaa layskugu caydhsanayaa gudaha xisbiga PP. Madaxyaweyntii dowladda ayaa fadhida. Abiy Axmed oo moodid inuu gabalkiisii dhacay ayaa doonaya Mustafana inuuban la gaadhin 6 bilood kadib doorashada dhacays, inuuna la gaadhin. Mustafa oo raba kursiga inuu sii xajisto oo hadday Itoobiya kala yaacdo tan asagu ka dhigta mid uu dhaxal u leeyahay, inkastoo Itoobiya qolyaha hadda wata ay rabaan inay xukunka la wareegaan, PP oo dhan ay cagta mariyaan. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska weli waxay wadaan howlgallo xooggan. Waa gobolka Qoraxay, waa gobolka Doollo, waa gobolka Goday qayba ka mid ah. Dhammaan waxaa ka soconaya howlgallo ballaadhan oo lagu sheegay hub soo galay gudaha deegaanka in lagaga hortegayo, waa sida ay sheegeen ee maaragtay hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale beesha Ciise Weyne waxay dib iskugu soo guryo noqotay Ayshaca iyo gobolkii City. Go'aanadii ka soo baxay Jabuuti ayaa halkan lagu gorfaynayaa. Waa gobolka City. Waxaa la gorfaynayaa go'aanka xiga iyo Saylacayma nabad baa sidii Saylac lagu tegi lahaa iyo Isaaqland ama Somaliland oo waxay cudud ciidan hayeen soo duldhigay magaaladaasi, iyagoo ku andacoonaya dhanka Itoobiya ayaana laga soo galayaa, dabley ayaa ka soo tallaabaysa, waanu ka hortegaynaa ayay Isaaqna ku andacoonayaan. Waxyaabaha ugu badan ee Isaaq uu ku andacoonaya ayaa in ay ka difaacayaan reer Itoobiya Saylac. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim, cadowga ayayna guryahooda ugu geynaysaa muuqaalka. Waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa howlgallada ka soconaya gobolka Qoraxay. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalintii labaad wada baacsiga waxay ugu magacdareen maleeshiya kasoo tallaabay gudaha Soomaaliya, waa sida iyagu sheegeen. Inkastoo dadka shacabka ee halkaasi degan ay sheegeen in ayaga la weerarayo oo geeljirihii la laynayo oo xoolo dhaqatadii la laynayo oo cid la cafinaya ayna jirin, haddana Liyugu waxay leeyihiin howlgal waxaan wadnaa dabley hubaysan oo soo tallowday oo ka timid dhinaca Soomaaliya ayaa gobolka soo galo jamhadeynaya oo nooc jamhadeyn u socday ay leeyihiin. Xuduudka deegaanku sanadadii ugu dambeeyey baylaha buu ahaa. Mustafa Cagjar waa diiday ammaanka xuduudaha inuu sugo, ciidamadana meelo kale uu ku ilaashanayay kursi. Maanta in la baraarugay oo la ogaaday inay jamhado iyo dad hubaysan oon haybtooda la garanaynin Inay gudihii deegaanka soo galeen oo laleeyahay baadigoob baa la wadaa. Kumanaano maleeshiya dhirta lagu sii daayay oo hubaysan. Liyuugi baa dhirta lagu fasaxay, milatari baa la fasaxay. Walaa geeljire, walaa looley, walaa adhiley, wax la daynaya malaa lagu leeyahay. Kii dhalinyaree la arka waa la qabanaya dhab. Beesha Habargidir waxay sheegtay 50 rag ah ka badan in lala-yahay oo ilaahay xabsiyaa loo qaaday. Kana garna kana garna. Habargidir waxay leedahay annagaa gaar naloo beegsanaya. Ciidanku waxay noqdeen ciidan qabiil, laakiin ciidanku waxay leeyihin ammaanka gobolkaasi ayaan adkaynaynaa oo howlo waaweyn baa jiray leen. Wala wixii kasoo kordha howlgalladaasi halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Sidoo kale khiyaaray, sidaad ogtihiin, magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka, kulan baa ka socda albaabadu xidhan yihiin oo xisbiga talada haya dalka Itoobiya uu yeelanayo. Xisbiga waa laysku caydhsanayaa, rag baa la rabaa daaqadda in laga saaro, rag cusub baa la rabaa in loo codeeyo oo xisbiga lagu soo daro. Kursiga ugu weynee lagu dagaalamayo waa musharaxnimada madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xisbiga BB cidda ay sharaxanayaan doorashada soo socota waa haddii laysla gaadho. Xaalku adaga Itoobiya waa haddii laysla gaadho oo Itoobiya laysla gaadho. Yaa waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa in uu isbeddel ku yimaado xisbiga dhexdiisa. Horta tii Mustafa waxay dhaheen dowlad aan dhaho gobollada deegaanka cagtaan marinaynaa, maayarada, guddoomiyaasha, wax walba, shaqaale hoosaadka cagta ayaa la marinaya. Musharaxiinta iyo xildhibaanada iman doonana listigooda la shaacinayaa. Laakiin xilkii madaxweynaha Mustafa kaa dood weyn baa ka taagan. Mustafa wuxuu rabaa kursiga inuu sii haysto, inuu xisbiga BB musharax madaxweyne u noqdo, 5 sanoo kalena uu xoqduu rabaa. Waaba haddii laisla gaadhay. Meesha xisbiga BB ay rabaan inay rag cusub keenaan, musharax cusub oo kaar cusub xoqda, maadaama Mustafa iyo shacabku isnaceen, BB way ogsoon tahay. Mustafana dadaallo badan ayuu bixinayaa, dhaqaalo badan ayuu bixinayaa siduu kursiga kusii joogi lahaa. Xubnaha goobjoogayaasha waa la kala laalushayaa: 2 milyan qaado, 3 milyan qaado, 4 milyan, gorgortankaa meel sare maraya. Laakiin si kastoy ahaataba Mustafa inuu bixi bay u badantay. Haddaan dhinacaayo tagno gobolka City iyo Ciise Weyne, maalnimadii shalay waxaa gobolka City kusoo guryo noqday oo ay shaca iyo dhulkaasi shinil lagu soo dhoweeyey wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay Ugaas Mustafe. Ugaas Mustafe Maxamuud waa ugaaska guud ee Ciise Weyne. Ugaasku warbaahinta muuna toos oola hadlin, muuna sheegin wixii dhex maray isaga iyo Cumar Geelle, waa madaxweynaha Jabuuti. Laakiin ugaasku waxau sheegay, sidii xogta laga soo xigtay, in uu la tashi la sameynayo Ciise Weynaha gobolka City ee Itoobiya ee Diridhaba ilaa gobolka dega City dega, inuu la tashi la sameynayo una bandhigi doono wuxuu Jabuuti kala soo kulmay. Jabuuti waxaan ognahay, sidaan wararkeena hore ku shaacinay, in Ismaaciil Cumar Geelle uu hor istaagay in Saylac la tago. Laakiin ugaaska iyo gandihiisu waxa ay ku jawaabeen mayna warbaahinta u sheegin. Go-aankan ayaga ayuu ka go'aa. Markii hore qorsho wuxuu ahaa in ay shaco shirka lagu qabto, laga sii duulo, Saylac lagu xigsiiyo, Jabuutina aan la isla aadin. Laakiin Somaliland oo cabashooyin iyo waraaqo badan u qortay Cumar Geelle, ayuu ugaasku inuu Cumar Geelle la kulma Jabuuti u aaday, oo Cumar Geelle uu codsaday inay sarkaan kulanka Saylac ka hor. Hadda wixii Jabuuti lagala yimid ayaa Ciise Weyne loo sharaxayaa, Ciise loo akhrinayaa, waxayna u badan tahay in lagu dhawaaqo in Saylac la tegayo, in Saylac la aadi, inay xafladdii dhici, inuu Ciise gobolka City ka baxayo, Saylacna aadayo.
Inkastoo Somaliland ciidamo badan keen sidaan xogta ku maqalay. Marka khiyaara wixii kasoo kor halkan kusoo gudbin barnaamijka sheer gareebel kuna gaarsiiya. Intaan mid kamid mida kulmi waxaan iga tegaya sidaa nabadgelyo.